Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinta berri dib ugu soo laaban doona magaalada Muqdisho kadib maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib markii xukunkii madaxweynihii hore ee Cabdicasiis Laftagareen ee dowladda Soomaaliya ay meesha ka saartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Baydhabo wuxuu kulamo kala duwan uu la yeeshay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo uu kala hadlayay xaaladda maamulka Koonfur Galbeed iyo midnimada iyo wadajirka bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku siiyey golaha wasiirada ee ku sugan magaalada Baydhabo, kuwaas oo si weyn u doonaya xilka ugu sarreeya ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, in ay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa inta kale oo ku harsan magaalada Baydhabo in ay wafdiga madaxweynuhu ay berri soo raacaan. Sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa la filayaa in maalinta Arbacada ah ee dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa la sheegay in si weyn uu u doonayo xilka ugu sarreeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay siyaasiyiinta xisbigiisa ka tirsan ee sida weyn u doonayso hogaanka ugu sarreeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho, kadibna ay tartan ku galaan xisbiga dhexdiisa, ciddii ku guulaysatana ay u tartami doonto hogaanka ugu sarreeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in 28-ka bishan Abriil ay Koonfur Galbeed ka qabsoomi doonto doorashada golaha deegaanka iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in la dooran doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa ayaa dadaal xoogan ku bixinaya sidii markaasi Koonfur Galbeed ay ugu dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah. Si kastaba, siyaasiyiinta sida weyn u doonaysa xilka ugu sarreeya ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa la sheegayaa in sidoo kale khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo, waxaana la sheegay in Villa Soomaaliya ay si weyn u doonayso siyaasi markaasi isku aragti yihiin in ay geyso hogaanka ugu sarreeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.